بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الجمع المؤنث السالم. باب في الجمع المؤنث السالم. وكل جمع فيه تاء زائدة فارفعه بالضم كالرفع حامدا. ونسبه وجره بالكسرة نحو كفيت المسلمات شري. ونسبه وجره بالكسر نحو كفيت المسلمات شري. وكل ما كسر في الجموع كالأسد، وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع فهو النذير الفرد في الإعراب، فاسمع مقالي واتبع صوابي. والجر في الاسم الصحيح المنصرف بأحرف هن إذا ما قيل صيف، من وإلى وفي وحتى وعلى وعن ومنذ ثم حاش وخلا. والباء والكاف إذا مزيدا واللام فاحفظها تكن رشيدا. والرب أيضا ثم مذ فيما حضر من الزمان دون ما منه غبر. تقول ما لقيته مذ يومنا، والرب عبد كيس من ربنا. والرب تأتي أبدا مسدرا ولا يليها الاسم إلا النكرا. وتارة تضمر بعد الواو كقولهم والراكب بجاوي. وقد يجر الاسم باء القسم وواوه وتاء أيضا فاعلمي. لكن تخص تاء بسم الله إذا تعجبت بلا اشتباه. وقد يجر الاسم بالإضافة كقولهم دار أبي قحافة. وفي المضاف ما يجر أبدا مثل لدن زيد وإن شئت لداه. فتارة تأتي بمعنى اللام نحو أتى عبد أبي تمام. وتارة تأتي بمعنى من إذا قلت منا زيد فقس ذاك وذا. وفي المضاف ما يجر أبدا مثل لدن زيد وإن شئت لدى. ومنه سبحانه وذو ومثل ومع وعند وأولو وكل. ثم الجهات الست فوق ووراء ويمنة وعكسها بلا مراء. وهكذا بعض وغير وسوى في كلم شتى رواها من رواه. واجرر بكم ما كنت عنه مخبرا معظما لقدره مكبرا. تقول كم مال أفادته يدي وكم إماء مالكت وأعبدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. باب المؤنث السالم أما باب في الجمع المؤنث السالم. Baabkan waxaynu kaga warbixinaynaa jamaca mu'anathu saalim ama jamaca dhadiga ah ayaynu baabkan kaga warbixinaynaa. Baabkani haddaba saddexda icraabooduu leeyahay. Rafcuhu khilaaful asal maahee, waxa weye qaaciidadii hore een soo dhigannay ee icraabka maalintii dhoweyd markaynu icraabka maraynay, qaaciidadii icraabka aynu ku soo dhigannay ee aynu lahayn ee aan tilmaamaynay aynu soo nidhi farafcu damu aakhiri alxuruuf, farafcu damu aakhiri alxuruuf, qaaciidadiibuu waafaqsan yahay.
Oo waa farafcu damu aakhiri alxuruuf. Jamac mu'anathu saalim saddexdiisa icraabood rafcuhu mustithne maaha, rafcuhu qaacidadii hore weeyaan, oo waa farafcu damu aakhiri alxuruuf, oo jamc mu'anathu saalim dee waa la daminaya sidii damada uu inoogu soo sheegay. Sidoo kale jerku ma aha khilaafulasal, jerku ma aha khilaafulasal, oo xagga hore waa kii sheekhu ina soo yidhi markii uu halka masaladaa hore ka hadlayey, waa kii ina soo lahaa waljaru bilkasrati litabyiin. Waa qaacidadii horuna waljaru bilkasrati litabyiintii un weeyaan jamac mu'anathu saalim. Laakiin nasbaha ayaa mustathne ah, nasbaha oo qura ayaa mustathne ah. Kolkaa wuxuu ina yidhi wanasbu bilfatxi bilaa wuquuf. Wanasbu bilfatxi, qaacidadii wanasbu bilfatxi ayd fatxaha lagu nasbiyo jamac mu'anathu saalim mustathnu ka yahay, oo fatxa laguma nasbiyo dee. Maxaa lagu nasbinaya jamac mu'anathu saalim? Kasraa lagu nasbinaya. Kolkaa culima waxaynu ognahay jamac mu'anathu saalim saddexdiisa icraabood ee rafcaha iyo nasbaha iyo jerka ah yaa khilaaful asal ah oo asalkii khilaafay? Ma rafcaha mise jerka mise nasbaha? Nasbaha oo qura xabadaasunbaa kolkaa mustathnaa. Laakiin sheekhu maadaamuu baab u sameeyey dhammaan icraabka o dhan buu iska soo wada celiyey, xataa kii asalka ahaa ee xagga hore lagu soo maray oo rafco iyo jer ah wuu soo celiyey. Jamac mu'anathu saalim buu doonayaa inuu inoo tilmaamo ama uu wax sharaxa inooga sheego. Wa kullu jamcin, jamac kaste, jamaca oo fiihi dhexdiisa ay tahay taa-un ti'i ay tahay, ta'da oo zaa'idatun zaa'ida ah, farfachu rafci jamaca bidami, dama ku rafci. Waa bidamati bay ahaydoo gabayga dartii baa bidami loo leeyahay. Jamac kaste ood aragto ta zaa'ida oo ku jirta, farfachu bidami buu ku yidhi, ay bidama, waa la daminaya marka rafcaha, oo waa asalkii un, farafcu damu aakhiri alxuruuftii un weeyaan, waa la daminaya. Ka rafci xaamidatin, xaamidatin sidaad u rafcin jirtay oo kalunu rafci. Ka rafci xaamidatin wuxuu kuu sheegayaa mufradka icraabkiisa oo xagga hore aan ku soo marnay uunbuu la icraab yahay, haba yaraatee wuxuu kaga duwan yahay mufradkii ma jiro. Waa ka rafci xaamidatin oo kaluun, waana asalkii markaadii. Wa kullu jamcin, jamac kaste, jamaca oo fiihi dhexdiisa ay tahay taa-un ti'i ay tahay, ta'da oo zaa'idatun zaa'id ah, farfachu rafci bidammi, dama ku rafci, ka rafci xaamidatin, xaamidatin sidaad u rafcin jirtay oo kale u rafci. Xaamidatin waa mufradkii gabadha ahaa, sidaad mufradkaa u rafcin jirtay oo kaloon u rafci xaamida. Wa nasbuhu, nasbintiisa jamacaa la nasbinayo, iyo wa jaruhu, jarkiisa jamacaa la jarayaa, bilkasrati kasro ayay ku sugan yihiin labaduba. Marka jamacaa la doonayo in la nasbiyo iyo marka jamacaa la doonayo in la jaro, laba jeeraba labadaasi waxay ku sugan yihiin maxay? Kasro. Waxaa lagu nasbini kasro, waxaana lagu jeri kasro. Waxaa lagu kala garani kasruhu inay ta nasbaha tahay iyo inay ta jerka tahay, waxaa lagu kala garanayaana waa caamilka hore weeyi. Wa nasbuhu, nasbintiisa, iyo wa jaruhu, jaridiisu, bilkasrati kasro ayay ku sugnaadeen. Naxu kafaytu, waan kaga filaaday, almuslimaati, hablaha muslimaadka ah, shari, sharkaygii ayaan kaga filaaday. Hablaha muslimaadka ah ee Ilaahay dartii u islaamay lagama yaabo inaan dhibo ayuu yidhi, anuu dhibkayga waan ka dhowray buu yidhi hablahaa. Naxu kafaytu, waan kaga filaaday, almuslimaati, hablaha muslimaadka ah, shari, sharkaygii ayaan kaga filaaday. Hablaha muslimaadka ah sharkaygii waan kaga filaaday oo lagama yaabo inaan dhibo ama aan wax dhib ah ula imaado. Sheekhu haddaba saddexdii xukun, saddexdii icraabood ee jamac mu'anathu saalimuu lahaa, rafcaha ma tusaalaynin, jerkana ma tusaalaynin. Waayo labadaa muxuu tusaalayn waayey? Labadaasi dee waa asalkii. Rafcaha ma tusaalaynin oo waa asalkii, jerkana ma tusaalaynin oo sidoo kale jerkuna waa asalkii, laakiin nasbihii buu tusaaleeyey. Nasbuhu isagaa khilaaful asal ahaa. Kafaytu lmuslimaati, almuslimaati hadda waa jamac mu'anathu saalim oo mansuuba oo mafcuulun bihiya, calaamatu nasbuhuna waa kasraha. Labada kale wuxuu uga aamusay halkan, dee asalkiibay labada kale haysteen, laakiin ka khilaaful asalka ah ee la doonayo uunbuu halkan inoo soo taabtay. Wa kullu jamcin, jamac kaste, jamaca oo fiihi dhexdiisa uu yahay taa-un ti'i ay tahay, ta'da oo zaa'idatun zaa'ida ah, farfachu rafci bidami, damo ku rafci, ka rafci xaamidatin, xaamidatin sidaad u rafcin jirtay oo kale u rafci. Wa nasbuhu, nasbintiisa, iyo wa jaruhu, jarkiisuna, bilkasrati kasre ayay ku sugnaadeen.
Naxwu kafaytu waan kaga filaaday almuslimaati hablaha muslimaadka ah shari sharkayga ayaan kaga filaaday oo kaleba weeye. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay jamac mu'anathu saalim ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Jamcu tagsiirkiibuu doonayaa inuu icraabkiisa inoo sheego labadiisa qaybood, munsarif iyo khayru munsarif, inkastoo khayru munsarifka uu inoo hormariyo xagga hore laga qaadanayo. Haddaba jamcu tagsiirka marka la doonayo culimo, jamcu tagsiir isagu male wax khayru munsarifka mooyaane ka munsarifka ihi male, maxaanku idhaahdaa, shuduud iyo wax kale. Jamcu tagsiirkii inooma kala qaadin. Jamac kaste oo jamcu tagsiir la yidhaah ka khayru munsarifkaa ayuu ku jiraa. Haddaba istithne oo khayru munsarifka marka la jerayo dee waxa weeye mufradkii khayru munsarifka ahaayoo kaleo fatxa lagu jeri. Marka munsarifka la jerayana waa mufradkii munsarifka ahaayoo kaluna kasraa lagu jeri. Rafcaha iyo nasbuhuna asalkoogii bay haystaan oo halkaasi iyaduna war male. Jamcu tagsiirkiibuu halkan doonayaa sheekhu inuu inoo taabto. Wa kullu maa shay kaste oo kusira wax laga bedelay ama la tagsiiriyey oo filjumuuci jamacyada dhexdooda ah, kal usdi oo kaleba weeyi libaaxyadii, wal abyaati oo kaleba weeyi guryihii baydadkii gabayga ahaa, warubuuci oo kaleba weeyi meelihii daaradda ama la degayey, rubuuc meelaha la dego. Fa huwa kaasi nadiirulfardi, fardiga oo kale ama mufradka oo kale weeyi fil icraabi, xagga icraabka ayuu mufradka kula mid yahay. Ee fasmac niyahow dhegayso, maqaalii qowlkayga dhegayso, oo watabic raac sawaabii sawaabkayga raac. Qowlkaygana dhegayso, waxa saxda ee sawaabka ana inaad raacdo ayaa lagaa rabaa. Wuxuu sheekhu halkan inoo sheegay jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirku sidaynu ognahay mufradka ayaa wax laga bedeli jiray. Lix isbedel ayaa mid ahaan lagu samayn jiray. Lix isbedel jamcu tagsiirka mufradka ayaa lix isbedel mid ahaan lagu samayn jiray. Kow, in lagu sameeyo takyiirku inuu yahay ziyaado oo wuxuun lagu kordhiyo, iyo inuu yahay naqsi oo wuxuun laga dhimo, iyo inuu yahay tabdiilu shakli oo xarako un laga bedelo, iyo inuu yahay ziyaado tabdiilu shakli la socota sida beyd abyaad, iyo inuu yahay naqsi iyo tabdiilu shakli sida rasuul rusul, iyo inuu yahay saddexdii oo kulmay, naqsi iyo ziyaado iyo tabdiilu shakli sida ghulaam khilmaan loogu dhawaaqayo, ghulaam khilmaan loogu dhawaaqayo. Haddaba jamcu tagsiirka waxaa loo yaqaanaa maa tagayara binaau mufradihi, waa shayga uu isbedelo mufradka binayntiisu. Maa tagayara waa ka uu doorsoomay binaau mufradihi, mufradkiisa binaynta la binaynaya, biziyaadatin buu ku doorsoomay, bisababi ziyaadatin, ow naqsin buu ku doorsoomay bisababi naqsin, ow tabdiilu shaklin buu ku doorsoomay xarake la bedelayo oo ligayri iclaalin ah, iclaalna uuna ku jirin, walow taqdiirba ha ahaado sida fulkin oo kale. Ereyga fulkin ah mufradkiisu waa fulkin doonida, jamiciisuna waa fulkinuun dooniyaha. Eeg, fulkinna sidaa unbay marna jamac ku noqotaa, marna mufrad ku noqotaa. Siyaaqu lkalaam wa qaraa'inu laxwaal ayaa daliil inoogu noqonaya. Markaa qaabka ay hadalka ugu jirto unbaa inay jamac tahay iyo inay mufrad tahay aad u kala deliishani ama aad ku kala ogaan. Wuxuu yidhi mas'aladaa markuu sheekhu ka hadlayey, wuxuu yidhi: wa kullu maa shay kaste oo kusira la kasriye ama tagsiir lagu sameeyey, isbedele lagu sameeyey, oo filjumuuci jamacyada dhexdooda ah, kal usdi oo kaleba weeyi libaaxyadii. Inta badan hamsaha waa la godaaye. Kal usdi oo kaleba weeyi, libaaxyadii oo kaleba weeyi. Usdi hadda tabdiilu shakli uunbaa ku dhacay usdi. Wal abyaati oo kaleba weeyi, beydadkii gabayga ahaa tabdiilu shakli iyo ziyaada ku dhacay. Warubuuci oo kaleba weeyi, dhulka meelaha taagga ah ee laga dego tabdiilu shakli iyo ziyaado ayaa ku dhacay. Fa huwa isagu xagga icraabta nadiirulfardi, mufradka ayuu la mid yahay. Fil icraabi, icraabta ayuu mufradka kula mid yahay. Oo xagga icraabtiisa marka aan doonayno sidii mufradka la icraabi jiray uunbaa la icraabi. Fasmac haddaba niyahow maqal maqaalii, aniga qowlkayga maqal, oo watabic raac sawaabi hadalkayga saxda ah. Wuxuu yidhi hadalkaygoo dhan dhegeyso buu yidhi, hadalkaygoo dhan dhegeyso, ka saxda ah iyo ka khaldan bay dhegeyso buu yidhi. Fasmac maqaali, war hadalkaygoo dhan dhegeyso.
Laakiin watabic sawaabi, kayga saxda ah raac. Dhegaysiga dhammaan inaad hadalkao dhan dhegaysato ayaa lagaa rabaa, laakiin itibaaca iyo raacidda in ka saxda ah aad raacdo ayaa lagaa ayuu sheekhu ku amray. Fasmac maqaali watabic sawaabi. Sheekhu wuxuu talmiixinayaa aayad qur'aana ayuu si toosa u talmiixinaya halkan ereyadan, waayo aayad qur'aana ayuu Ilaahay mu'miniinta markuu ka warbixinayey wuxuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqowl. Lama kala saarin qowlku inuu yahay ku saxa iyo ku khaldan inuu yahay. Aladiina yastamicuuna alqowl waa kuwa mu'miniintu qowlka dhegaysta sida caadiga, qowlkao dhan bay dhegaystaan. Fayatabicuuna axsanah, laakiin xagga raacidda ka axsanka ah bay raacaan. Waa kan sawaabkuu sheekhu inoo sheegayo. Wuxuu ku yidhi: fasmacniyahow, dhegayso oo maqal maqaalii, qowlkayga oo dhan dhegayso, oo watabic, haddana raac, sawaabii, kayga sawaabka ah ee saxda ah kaygaa raac buu ku yidhi. Watabic sawaabi, sawaabkayga waa inaad raacdaa. Halkaana waxaynu kaga baxnay ismigii daahirka ahaa icraabkiisii guud ayaynu bartaa kaga baxnay. Sheekhu wuxuu doonayaa xuruuftii xuruufuljarka ahayd ama majruuraat lasmaa, baabkii la odhan jiray majruuraat lasmaa ayuu sheekhu doonayaa halkan inuu inoo keeno. Makhfuudaat lasmaa ama majruuraat lasmaa buu sheekhu halkan keenaya. Haddaba makhfuudaat lasmaa ama majruuraat lasmaa maxay ahaan jireen asal ahaan? Waxay u qaybsami jireen laba qaybood ayay u qaybsami jireen. Labada qaybood ay u qaybsamayaanna waxay kale yihiin inuu yahay mid lagu jiray xuruufuljar iyo inuu yahay mid lagu jiray mudaaf. Labadaa qaybood bay majruuraadku u qaybsamaan. Ajruumiga ayaa qayb saddexaad keenay oo wuxuu yidhi inuu yahay mid majruurun bitabaciya. Haddaba majruurun bitabaciya ma qaadanayno, labadaa kale unbaa sax ah, inuu yahay majruurun bixarfi jar iyo inuu yahay majruurun bimudaaf. Labadaasina cashirkeennan maanta ayay noqonayaan insha Allahu tacaala. Baabu xuruufi ljar, xuruufta xuruufuljarka ah baabkii lagaga warbixinayey weeye. Waa xuruuf xuruufuljar ah baabkii aynu kaga warramaynay. Waljaru jarid filismi, ismi la jaro, ismigii asaxiixi saxiixa ahaa, ismigii almunsarifi munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey, biaxrufin xuruuf ayuu jarkaasi ku sugnaaday. Jarkii wuxuu ku sugnaaday buu ina yidhi biaxrufin xuruuf, xuruufta oo hunna iyagu idaa maa qiila marka la yidhaahdo sif tilmaan, haddii xuruuftaa tilmaan la yidhaa waa min xarafka ah, wa ilaa xarafka ah, wa fii xarafka ah, wa xataa xarafka ah, wa calaa xarafka ah. Kitaabteenna qaar baa calaadaa ka boodaysa, iska ilaaliya. Wa calaa gabayguba kuu toosi maayo calaada halkaa ka maqan haddaad ka tagto. Waxay yidhahdeen min wa ilaa wa fii wa xataa bay shadriga hore ka dhigeen. Waa khalad. Yaa gabaygaa qaadi kara? Cid alla cid akhrin kartaa ma jirto. Min wa ilaa wa fii wa xataa wa calaa, calaadaa ha ka tegina. Yuu ka tegey calaadaa? Ciduu calaadaa ka tegey ma jiraan mise wuu idiin qoraya? Aduu ka tegey saw maaha? Maxamed, adi muu ka tegey calaada? Muu qoray? Waayahay, calaadaasi waa calaadaasi inta badan ma qorna, iska ilaaliya calaadaa ha ka tegine. Waljaru jar, waljaru jar, waljaru jar, waljaru jarid filismi ismi la jaro, ismigii asaxiixi saxiixa ahaa, ismigii almunsarifi munsarifka ahaa, biaxrufin xuruuf ayuu ku sugnaaday, xuruufta oo hunna iyagu idaa maa qiila marka la yidhaah sif tilmaan min iyo waxa ka dambeeya ah. Haddaba culima waxaynu ognahay sheekhu wuxuu yidhi ismi marka la jarayo waljaru filismi buu yidhi. Qaydkaa filismi muxuu inaga saarayaa? Xuruuftii iyo afcaashii lamaba jiraba. Qaydkaasi waa libayaanilwaaqic. Markaa wuxuu saarayaa ma jire e oo ilayn ficil la jaraa marka horeba ma jirin, ismi xaraf la jaraana marka horeba ma jirin. Waljaru filismi markuu ina leeyahay waxa wey bayaanulwaaqicuun, waa laga maarmi laha. Waljaru hadduu iskaga daayo ismiga iskaga aamuso, kolley waxaa la jaraa inuu ismi un yahay waa la garanaya. Waljaru jarid filismi ismi la jaro, ismigii asaxiixi saxiixa ahaa. Maxaa inaga baxay markaa? Ismiga muctalka ah, ama maqsuur ha ahaada ka alifka ku dhammaada, ama manquus ha ahaado ka ya'da ku dhammaada. Ismigaa haddaba muctalka ah cashirkeennii shalay baynu ku soo dhigannay, saasuu inooga saaray. Ismiga saxiixa ah buu ina yidhi. Waxaa inaga baxay ismiga muctalka ah, cashirkeennii shalayna waan ku soo dhigannay. Almunsarifi ee munsarifka ah, munsarifku waxa weeye ka tanwiinta qaata, kamaa laayansarifku dibna wuu inooga imani xukun ahaan, horeyna waynu u soo marnay maalaayansarifka, labadaasba wuu inaga saaray. Waljaru jarid filismi ismi la jaro, Ismigii asaxiixi saxiixa ahaa, muctalkii baa inaga baxay oo laba qaybooda, maqsuur iyo manquus. Almunsarifi oo munsarif ah, maa laa yansarifkiibaa inaga baxay. Biaxrufin xuruuf ayuu ku sugnaaday. Biaxrufin xuruuf ayuu ku sugnaaday, xuruufta oo hunna iyagu idaa maa qiila marka la yidhaahdo sif tilmaan, min weeyaan, wa ilaa weeyaan, wa fii weeyaan, wa xataa weeyaan, wa calaa weeyaan. Haddaba ereyga min ihi wuxuu ku jiraa waa xaraf xuruufuljarka ka tirsan. Min waa xaraf jaar. Keligeed 21 macno ayay af carabiga ku timaadaa min. Waxaa ka mida ibtidaa'iyo ayay noqotaa, ama ha ahaado ibtidaa'i zamaaniya ama ha ahaado ibtidaa'i makaaniya. Waxaad odhanaysaa ji'tu min albeyti baad odhanaysaa. Ji'tu min albeyt waa ibtide makaaniya weeyi. Waxaad odhanaysaa lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin, waa ibtide isna maxay ah? Min awali yowmin waa ibtide zamaaniya weeyaan. Ilayn Ilaahay aayaddaa Qur'aanka ah masaajidka koobaadee Alla kabaqa lagu aasaasay buu inagala hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin buu Rabbi ina yidhi, masaajidka lagu aasaasay taqwo maalintii koobaadba. Haddaba mintu ibtidaa'iyo ayay noqotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan baad odhan, oo ashaydaanidaa hadda minta ayaa jiraysa. Wa ilaa, ilaadu intihaau lqaaya ayay noqotaa. Waxaad odhanaysaa uma atimu siyaama ila leyli. Ila leyli ilaadaasi waa intihaau lqaaya, waa soonka dhammaystira ilaa intaad habeenka ka gaadhaysiin. Ila leyl oo kale intihaau lqaaya weeyaan. Markaa uma atimuu dhammaystira asiyaama ila leyl waa intihaau lgaaya. Wa fii, fiidu dhex bay faa'iidaysaa. Naxnu fi lmasjid baad odhan, inagu masaajid baynu ku jirnaa. Wa xataa, xataaduna qaayo ayay faa'iidaysaa. Xataa maطlaci alfajri buu Ilaahay yidhi, matlacidaa waxaa jiray xataada. Wa calaa, calaaduna dul bay faa'iidaysaa. Jalastu cala alkursi baan odhan, kursiga ayaan ku dul fadhiistay. Wa can, cantu mujaawaso iyo kala fogaansho ayay faa'iidaysaa. Canta waxa ka horreeya ayaa ka fogaada canta waxa ka dambeeya, bisababi masderi lficli buuna kaga fogaadaa, sida ramaytu sahma cani lqawsi oo kale, leebka ayaa qaansada ka fogaanaya ramyiga sababtii. Haye, mundu oo kale wey. Ereyga mundu ihi waxay gashaa daraf zamaan oo maadiya ama daraf zamaan oo xaadir ah. Haddaba hadday maadi gasho waa minta ibtidaa'iyada abay la macno tahay oo ibtide weeyaan. Haddii ay xaadir gasho fii bay la macno noqonaysaa. Maadigana waa min ibtidaa'iye ah ayay la macno tahay, xaadirkana fii bay la macno tahay. Mundu waxaad odhani maa laqiitu lusdaada mundu yowmina. Mundu yowmina waa fii yowmina. Maa laqiitu lusdaada mundu yowmi ljumca waa min yowmi ljumca, laga bilaabo jumcihii taasina. Wa kam, ereyga kam ihi waa xuruufuljarka ayuu ku jiraayo, badanaa weeyaan. Badanaa, badanaa ayuu noqdaa kamtu markay tahay xuruufuljar badanaa. Wa xaashaa weeyi, xaashaa waa soo reebid oo mooyaane weeyi, mooyaane. Raggii baa yimid, Cali mooyi, mooyi, ereygaa mooye waa xaashaada, ama khalaaduna waa la macno. Albaau, ba'du macaani badan bay leedaho, sababiyo ayaa ka mid ah. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin. Walkaaf, kaafku tashbiih buu keenaa ama tacliil buu keenaa ama tawkiid buu keenaa. Waxaad odhanaysaa ana kalbedri fi shuhra baad odhan, ana kalbedri fi shuhra. Idaa maa ziida, marka labadan dambe zaa'id laga dhigo, waa labadee? Ba'da iyo kaafku markay zaa'id yihiin ee kelmaddu ay ka maarmayso. Maxaa inaga baxay? Idaa maa ziidaada hadday zaa'id noqon waayaan baa inaga hadhay. Oo tusaale ahaan waa goorma kolka ayna zaa'idka ahayn? Haddaan idhaa ka warran kalaamun waa majruur oo kaafkaa jiray. Ereyga kalaamun ma majruur ba oo kaafkaa u horreeya jiray ma idhaahdaa? Ma odhanayo, waa mamnuuc. Waayo kalaamun kaafkani kelmaddu ka tirsan yahay zaa'id ma aha, kelmadda dheeraadka ma aha. Kolka kalaamun markaan doonayo inaan kaaf ku jiro, ka kalaamin baan odhanaya, ka kalaami alacaajimi baan odhanaya. Ka laba kaaf baa isku xigaya. Haddaba ba'da lafteedu waa markay zaa'id tahay. Waxaad iiga warantiin ba'da lafteeda haddii aynu nidhaahno barakatun, barakatun, salaamullaahi calaykum wa barakaatu. Barakaatu waa majruuro, ba'daa jirtay. Haddaan idhaha ka warran barakaatu ba'daa jirtay, sax miyaa barakaatu inay ba'du jiraysaa? Maaha, waayo ba'du kelmaddanay ka mid tahay, zaa'id maaha ba'du. Haddaba ba'du inay zaa'id tahay ayaa lagama maarmaan ah. Ba'du waa inay ba zaa'ida ay tahay. Barakaatu waa kaafka lagaa rabaa, waa adigoo yidhaahdaa kalbedri oo kale, ilain bedri kaafkani zaa'id buu ka yahay. Ama bismillaahi oo kale, bismillaahi ba'du zaa'id bay ka taho, ismi bay ereygu ahayd.
Idaa maa ziida waa marka la ziyaadiyo buu ina yidhi. Idaa maa ziida waa marka la ziyaadiyo. Walaamu iyo laamka ayaa xuruufuljarka ku jira. Alxamdu lilaah buu Ilaahay yidhi, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, waa lilaah. Haddaba lilaahi markaynu nidhaa, laamka hore ayaa jeraya allaahidan dambe. Walaamu iyo laamkii weeyi ee faxfadhaa niyahow xifdi, takun waxaad noqon doontaa rashiida, nin rashiida oo toosan baad noqoniye, war rashiid baad noqoniye, intaaba inoo xifdi. Wa ruba, ereyga rubaa ayaa xuruufuljarka ka mida aydane. Ruba yaraa iyo badanaabay noqotaa. Ruba rajulin kariimin laqiituhu baad odhan, ruba rajulin kariimin laqiituhu. Wa ruba aydane. Uma mud, ereyga muda ayaa lamida fiimaa xadara, waxa xaadirka ah oo min azamaani, zamaanka ah marka la rabo. Fiimaa xadara min azamaan, ereyga mudihi fiimaa xadara min azamaan marka ay gasho, mud markay gasho fiimaa xadara min azamaan, iyadana sidaasoo kale ayaa la odhanaya, waa fiimaa xadara min azamaan. Wa ruba, ereyga rubaa ayaa ku jira xuruufuljarka aydane. Uma mud, ereyga muda ayaa ku jira fiimaa xadara, ka xaadirka ah oo min azamaani, zamaanka ah kii oo la eegayo, duuna maa kii la'aantii minhu xaggiisa khabaro tegey. Wuxuu ku leeyahay ereyga mudihi zamaanka tegey ha laga daaye ee zamanka xaadirka ah un ha jirto buu ku yidhi. Zaman xaadira ha jirto. Ereyga mudihi zaman xaadira ha jirto. Haddaba zaman xaadira markay jerayso mud, waxa weeye bimacnaa fii bay noqonaysaa oo fii bay la macno tahay. Taquulu waxaad odhanaysaa: maa ra'aytuhu, ma arag, mud yowminaa, maalinteennan dhexdeedii. Waa tusaalihii. Hadda yowmi waa majruur oo muddaasaa jeraysa, yoomkuna waa xaadir, muddani waa bimacnaa fii. Maa ra'aytuhu, ma arag, fii yowminaa bay ka dhigan tahay markaa. Wa ruba cabdin, addoon badana, addoonka oo kayisin caqli badan, addoonka oo mar rabbina na soo maray. Ruba cabdin, ereyga cabdin waa ismi majruura, waxaana jeraya rubada ayaa jeraysa, rubada ayaa jeraysa. Ruba way jirtay, cabdin ayay jirtay, waana badanaa bay noqotay. Haddaba rubadu markay xuruufuljarka ku biirayso, waxa shardiya inay xagga hore marto, waa inay iyadu ugu horaysaa, musadara waa inay ahaataa. Ismiga ku xigaana waa inuu nakiro uun yahay, macrifo ma noqon karayso. Wa ruba, kelmadda rubiihi ta'tii way iman abadan weligeedba musadaratan, tiyoo musadara laga dhigay oo la hormarinayo, hadalka ayaa loogu horraysiinaya. Wa ruba, kelmadda rubiihi ta'tii way iman abadan weligeed musadaratan, tiyoo musadara ah oo hadalka lagu bilaabayo. Walaa yeliihaa, lamana xidhiidhsado ama kuma xigo, alismu ismi kuma xigo, ilaa nakirata, nakiro inuu yahay mooyaane. Ismi nakiro ah mooye, waxa aan nakiro ahayn oo rubadaa ku xigi karaana haba yaraatee ma jiro. Wa ruba, rubi ta'tii way imani abadan weligeed musadaratan, tiyo xagga hore hadalka la marinayo. Walaa yeliihaa, lama xidhiidhsanayo, alismu ismi lama xidhiidhsanayo, ilaa nakirata, nakiro isagoo a mooyaane. Wa taaratan marna tudmaru waa la qadari rubada bacdal waawi, wowga dabadii baa la qadari. Rubadii ayaa muqadaro noqonaysa mararka qaar, oo rubada waxaa la qadaraa saddex xaraf gadaashood ayaa la qadaraa, saddex xaraf gadaashood ayaa la qadaraa. Saddexda xaraf ee haddaba gadaashooda la qadarayo waxa weeye wowga iyo sida aynu ognahay fa'da iyo basha. Saddexdaa xaraf gadaashoodaba rubo waynu qadari, oo rubo oo waxaad arkaysaa laguu qadaray saddexdaa dabadood, saddexdaa dabadood rubo oo la qadaray ayaad arkaysaa. Wuxuu idhi wataaratan mar tudmaru waa la qadarayaa rubada bacdalwaawi, wowga gadaashiisa ayaa la qadaraya. Ka qowlihim, qowlkooga oo kaleba weeyi ay yidhaahdeen wa raakibin bijaawi. Wa ruba raakibin, wa raakibin alla badanaa mid fuushan, bijaawiyin bijaawi mid fuushani badanaa bijaawi. Wa raakibin bijaawi buu yidhi, alla badanaa nin bijaawi fuushan. Waa geela qabiilka ree bijaa loo nisbeeyey, waa qabiil magacood geela qiimaha leh ayaa loo nisbeeya. Hasha geela ku jirta ama geela ta ka dhaqaaqaysa ayaa loo nisbeeyaayo. Sidaasuu sheekhu inoo yidhi wa raakibin bijaawi, alla badanaa mid fuushan geelii ree bijaawi. Haddaba bijaawidaasi waa majruur ee wa raakibin baan doonayaa, raakibintaasi waa majruur. Raakibintaa waxa majruur ka dhigay wowgaa dabadii ayay ruba xadfan tahay, ruba ayaa xadfan wowga dabadii.
Haddaba halkaa bijaawi gabayga dartii buu bijaawi u leeyahay. Waxa weeye bijaawiyan bay ahayd, bijaawiyan bay ahayd. Ba'daana waana la fadxiyaa, waana la kasriyaa. Hadda waynu fadxini inaguyo, bajaawiyan baynu odhanaynaa. Bajaawiyan waa qabiil dega baa la leeyahay, qabiil carbeed oo Maqrib dega ama Maqrib iyo Maqrib alcarab niman dega ayaa loo yaqaanaa. Wa taaratan mar tudmaru waa la xadfi ama waa la idmaari, bacdalwaawi wowga dabadii baa la idmaari, ka qowlihim hadalkooga oo kaleba weeyi: wa raakibin badanaa mid fuushan, bajaawiyan hal bajaawi ah oo bajaawi loo nisbeeyey, nimanka reer Bajaawi loo nisbeeyey mid fuushani badana. Haddaba bajaawiyan waxaan u nasbinay waa mafcuulun bihi raakibka uu qaadanayo. Raakibkana ismi faacil oo mafcuulun bihi u baahan, raakibka ayaa qaadanaya. Imru'ulqaysna gabay uu tiriyey ayaa beydkan oo kale waafaqsanaa. Waa beydka sharuxu uu qorayo. Wuxuu yidhi: walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Walaylin habeen badana, ruba ayaa meesha ka xadfan. Walaylin wa ruba leylin habeen badana, habeenka oo ka mawjilbaxri badda mawjadeeda oo kale ihi badana, habeenka oo arkhaa sii daystay suduulahu daahyadiisa sii daystay, calaya aniga dushayda daahyada ii sii daystay, liyabteliya si uu ii imtixaano, bianwaaci alhumuum murugada noocyadeeda kala duduwan si uu iigu imtixaano. Walaylin habeen badana, habeenka oo ka mawjilbaxri badda mawjadeeda oo kale ah, habeenka oo arkhaa sii daayey suduulahu daahyadiisa, calaya aniga ii sii daystay dushayda, liyabteliya si uu ii imtixaano, bianwaaci lhumuumi murugada noocyadeeda kala duduwan si uu iigu imtixaano. Haddaba waleylin, ereyga leylin waa ismi majruur ah, waxaana leylintaa lagu jiray wowgan ruba dabadeed xadfan ayaa lagu jiray. Ruba wowga dabadii xadfan ayaa lagu jiray. Fa'da lafteeda dabadeed waa la xadfaa. Isla Imru'ulqays baa gabay tiriyey sharaxeennu uu qorayo, wuxuuna yidhi: famithlinki xublan qad daraqtu wamurdiciin faalhayntuha can di tamaima muxwiliin. Inan buu la hadlayo, wuxuu idhi: familiki inanay adoo kale badana, xublaa mid uur lihi badanaa, qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, wa murdicin mid nuujinaysaana badanaa buu yidhi, oo fa alhaytuha aan ka mashquuliyey, can dii tamaa'imo mid qardhaasa loo xidhay oo muxwilin sanad jir ah. Ilmo yaroo qardhaasa loo xidhay oo sanad jir ayay ilowday buu yidhi markay aragtay. Haddaba ninkan Imruulqaysihi hablaha wuu u faanayey markuu gabayga tirinayey. Wuxuu lahaa habluhu marka ay ragga ugu necab yihiin waa laba xaaladood: xaaladda inantu wallaca ay ku jirto iyo xaaladda ay umusha tahay. Labadaaba ilmahooga iyo wallacoogay ilaawaan buu doonayaa inuu yidhaah. Fa miliki adoo kale badana, xubla mid uur lihi badana oo qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, wa murdicin iyo mid nuujinaysa, oo fa alhaytuhaa aan ka mashquuliyey, can dii tamaa'imo mid qardhaasa loo xidhay, muxwilin oo sanad jir ah. Haddaba ereygaa mithli ihi waa ismi majruur ah, waxaana lagu jiray ruba xadfan bacda alfaa, fa ruba miliki bay ka dhignayd. Bal dabadeedna waa la xadfaa, sida gabayaaga kale ee sharxu qorayaa uu u leeyahay: bal beledin milulfijaaji qatama, bal beledin milulfijaaji qatama la yushtaraa kataanuhu wajahrama. Bal beledin alla wadan badanaa, wadanka oo milulfijaaji wadooyinkiisa uu buuxiyey, qatamuhu boodhkiisii, wadan gebigiisa wadooyinkiisu wada siiga yihiin fara badanaa buu yidhi. Haddaba bel beledin markaynu doonayno, ereyga beledin waa ismi majruur ah, waxaana jiray ruba xadfan bacda bal. Bal dabadeed ayay ruba xadfan tahay. Bal beledin ay ruba beledin weeye, wadan badanaa weeyaan, rubada ayaa jirtay. Wuxuu yidhi isagoo saddexdaa qodob sheekhu ishaaraya: wa taaratan mar tudmaru waa la idmaaraa rubada, bacdalwaawi wow dabadii ayaa la idmaaraa, ka qowlihim hadalkooga oo kaleba weeyi: wa raakibin mid fuushani badanaa, bajaawiyan geela Bajaawi la yidhaaye loo nisbeeyey nimankaa bajaawiyiinta. Baabu xuruufi alqasam. Waxaa xuruufuljarka ku jira culimo xuruuf la yidhaha xuruufulqasam ayaa xuruufuljarka inoogu jirta. Haddaba xuruuftaa la odhanayo waa xuruufulqasamku, waa xuruuf dhaar faa'iidayso oo xilliga la dhaaranayo ayaa la isticmaalaa. Xilliga dhaarta oo qura ayaa xuruuftan la isticmaalaa. Waa saddex xaraf, waa wowga iyo ba'da iyo ta'da. Soomaalidu waxay ku dhaartaan ama waxaa lagu dhaartaa Soomaali iyo Carabba wallaahi, bilaahi, tallaahi. Kolkaa wallaahi wowgana dhaar ah, bilaahi ba'danaa dhaar ah, tallaahi ta'danaa dhaar ah.
Haddaba xuruuftaa dhaartuna ereyga ay galaan majruur baa laga dhigaa oo waa la jaraa. Baabu xuruufilqasami, xuruufta xuruufulqasamka ah baabkii lagaga warbixinayey weeyaan. Uma tajuru waxa jaraysa alisma, ismiga waxa jaraysa baaulqasami, ba'da dhaarta ayaa jaraysa. Sheekhu halkaa uma buu isticmaalay. Ereygaa uma a tartiibkaasi maaha mid maqsuudahe iyo taraakhigaasi maaha mid maqsuudahe, beydkunbuu umada ku buuxsaday. Beydkunba ay naga jabaya haddii umada laga tago, laakiin umadaasi macno kaley meesha ugu jirtaa ma jirto. Ya idinka muxuu qoray? Waqad buu yidhi dee, laakiin qad qura lama qori karo, waa in wow lagu daraa markaa. Waqad ha waay gabaygaa sheegaya inaan qad la odhan karin. Qad tajuru lismaha, sax kiinaasaa saxa. Sheekh ka odhanayaa kaygan imika aniga oo kale waa sax wey. Waqad yajuru inuu jaro ayaa la arkaa, waa sax. Waqad yajuru inuu jaro ayaa la arkaa alisma, ismiga inuu jaro ayaa la arkaa baaulqasami, ba'da dhaartu inay jirto ayaa la arkaa. Ba'da lagu dhaaranaya ismiga way jirtaaye la socda, waa bilaahi ba'daa ku jirta. Haddaba ma odhan kartid bilaahu, ma odhan kartid oo ma godaysid. Bilaahu waa mamnuuc. Bilaaha ma odhan karaysid oo ma kordhabi karaysid, waa inaad bilaahi tidhaahdaa. Waqad yajuru inuu jaro ayaa la arkaa alisma, ismiga inuu jaro baaulqasami, ba'da dhaartu. Marka la dhaaranayo ba'da lagu dhaaranaya ismiga way jaraysaaye la soco. Wa waawuhu, wowga waawulqasamkaa ayaa isna jeraya. Wowga waawulqasamkii ihi isna wuu jerayaaye la soco. Waawulqasamkii ayaa jeraya. Waxaa la odhanayaa wallaahi baa la odhan, wallaahu ma odhanaysid markaa, wallaahi baad odhan. Wa taau, ta'diina aydan sidoo kale way jaraysaaye faclam ogow. Ta'da marka la dhaaranayo, tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin oo kale, ta'daana waa lagu jerayaa tallaahi. Saddexdaas ayaa horta jera iyagoo xuruufulqasam ah ismiga. Waqad yajuru inuu jaro ayaa la arkaa alisma, ismiga inuu jaro ayaa la arkaa baaulqasami, ba'da dhaarta ayaa jaraya. Wa waawuhu, waawulqasamka ayaa jaraya. Wa taau, ta'da ayaa jaraysa aydan sidoo kale. Ee faclamni yahow u cilmi yeelo. Laakiin takhusu waxaad ku khasisaysaa ataa ta'da bismillaahi, ilaahay magiciisaad ku khasisi. Laakiin takhusu taa ta'da waxaad ku khasisi bismillaahi, ilaahay ismigiisaad ku khasisi. Ta'du markay jarayso ay dhaarta tahay magaca Allah ah uunbay jirtaa. Tallaahi uun baa la yidhahdaa, tallaahi la akiidanna asnaamakum. Idaa tacajabta, markaad yaaban tahay eed yaab la dhaaranayso, wax kaa yaabiyey baa lagu ayaad aragtay. Waxaa lagu yidhi nin yaroo maanta cirkiiyo dhulka dhexdiisa duulayuun baanu aragnay. Ilaahay yaab buu kuu keenayo, markaasaad odhanaysaa dee tallaahi inayna jirin baad odhanaysaa. Tallaahi in eg baad dhaaran ila waa lagaa yaabiyeeye. Wuxuu ku yidhi laakiin takhusu waad ku khasisi ataa ata'da waad ku khasisi bismillaahi, ilaahay ismigiisa ayaad ku khasisi. Idaa tacajabta, markaad yaabto, bila ishtibaahin, ishtibaah la'aantii, si inay shabah iyo shaki meesha uu uga baxo ayaad markaa ta'daa ismigaa ilaahay ku khasisaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday xuruufta xuruufuljarka loo yaqaanaa ismiga markay jirayaan, bartaa ayaynu kaga baxnay. Haddaba waxaa inoo dhiman idaafada marka wax lagu jerayo. Idaafa ayaa wax lagu jiraa culimo. Idaafada marka lagu jerayo ayaa iyaduna dee asmaada majruurka ee la jero mudaaf baa wax lagu jiraa. Mudaaf ajruumigu idaafaa lagu jiraa buu yidhi. Qowlka muctamadka ee sawaabka u dhadhow ama qowlka saxdi ihi ma aha idaafaa lagu jaraaye, mudaaf baa lagu jaraa baynu leenahay. Waqad yujaru waa la jerayaa alismu, ismigii ayaa la jerayaa bilidaafati, idaafaa lagu jerayaa. Idaafo ayaa ismiga lagu jeri. Idaafada waxaa loo yaqaanaa damu ismin ila smin liqasdi tacriifi bihi ow takhsiisihi. Waxaa idaafada loo yaqaanaa damu ismin, ismi baa loo keeni ila smin, ismi kale, liqasdi tacriifihi, si loogu macrifeeyo bihi ismigan dambe, ow takhsiisihi, ama loogu khasiso. Idaafadu isku geyntaa weeye ama isku nisbayntaa weeyi. Ismiga hore waxaa lagu magacaabaa mudaaf, ismiga dambena waxaa lagu magacaabaa mudaafun ilayhi. Markii laysku idaafeeyana ismi qura ayay isla noqdaanba. Marka laysku idaafeeyo ismi qura ayaa laysku odhanayaaba, waa ismi keliya. Waqad yujaru in la jaro ayaa la arkaa alismu, ismiga ayaa la jerayaa bilidaafati, idaafo ayaa ismiga lagu jerayaa. Ka qowlihim, hadalkooga oo kaleba weeyi, daaru Abiquxaafa ay yidhaahdeen, Abiquxaafe daartiisii. Ereygaa daar ihi waa mudaaf, Abiiduna waa mudaafun ilayhi, abiidu haddana waa mudaaf, Quxaafadu waa mudaafun ilayhi. Haddaba abiidaasi laba weji ayay leedahay. Xagga daarta hore marka la eego mudaafun ilayhi weeyi, xagga Quxaafaha marka la eegana mudaaf bay noqonaysaa. Daaru Abi Quxaafa, Abibakar daartiisa. Abibakar baa la odhan jiray Abi Quxaafa, ma ogtahay? Ibnu Abi Quxaafa baa la odhan jiray, aabihii baa loo yaqaanay Abi Quxaafa. Abibakar baa la odhan jiray, Abibakar binu Abi Quxaafa. Waqad yujaru, in la jaro ayaa la arkaa, alisma ismiga in la jaro, bilidaafati idaafo in lagu jaro, ka qowlihim qowlkooga oo kaleba weeyi, daaru Abi Quxaafa ay yidhaahdeen, Abi Quxaafe daartiisii. Fataaratan mar ta'tii way iman, waa idaafadu bimacnaa laam bay u iman, idaafadii bimacnaa laam bay noqon. Naxwu ataa waxaa yimid cabdu Abi Tamaam, Abi Tamaam addoonkiisii baa yimid. Hadda cabdi waynu idaafaynay, Abi Tamaam ninkii la odhan jiray baynu u idaafaynay. Idaafadaasi waa bimacnaa laamoo ka hore marka la leeyahay ee ka dambe uu leeyahay ayaa la odhanayaa idaafadu waa bimacnaa laam. Cabdu ataa waxaa yimid, cabdu Abi Tamaam ayaa yimid, Abi Tamaam addoonkiisii ayaa yimid. Ataa waa ficil maadi, cabdiguna waa faacilkii, waana mudaaf, abiduna waa mudaafun ilayhi, idaafaduna waa bimacna laam. Ataa waxaa yimid cabdu Abi Tamaam, Abi Tamaam addoonkiisii ayaa yimid oo kaleba weeyi. Wa taaratan marna ta'tii way iman bimacnaa min, min macnaheega ayay u iman, min bay macnaheegii ku imani. Wa taaratan ta'tii bimacnaa min, min macnaheegii ayay marna inoogu iman oo min bay macnihii min ayay ku imanaysaa. Waa idaa qulta markaad tidhaahdo manaa Zaydin, markaad tidhaahdo ee faqis qiyaaso daaka kaa hore ee macna laamka ah iyo wadaa kan dambe ee bimacnaa min ah. Haddaba idaafadu bimacnaa min waxay noqotaa marka ka hore uu yahay juz, ka dambene uu yahay kulli uu yahay, ayaa la odhanayaa waa bimacnaa min baa la odhanayaa, bimacnaa min. Manaa Zaydintu waxa weeye laba rodol ayaa manaa Zaydin markaynu leenahay, ereyga man manun la taniyeeyey wey, ama manan oo la taniyeeyey, mana manaa Zaydin, welibana taniye laftiisa ma aha, waa alif buu iskaga buka. Manaa Zaydin waa laba rodol saliid, laba rodol oo saliida idhaha wey. Manaa Zaydin waa laba rodol oo saliida. Haddaba manaagan hore waa rodolkiioo laba rodol wey, laba rodol waa wax yar, zaydkuna waa saliidii badnayd. Yaa kolkaa juz ayaase kulli ah? Markaynu sidaa u eegno, labada rodol baa maxay ah? Ayaa juz ah, saliidda badanina waa kulli. Haddaba mar kastoo ka hore uu juz noqdo, ka dambene uu kulli noqdo, idaafada macnaa maxaa la yidhaha? Macnaa min baa la yidhaahdaa. Macnaa fiigana rag badani way diideen oo sheekheenani wuu ka aamusay, laakiin Maxamed Ibnu Maalik oo ninka alfiyada qoray ayaa kamida ragga u hiiliyey ee yidhi idaafadu macnaa min fii bay noqotaa, macnaa fi oo qaybta saddexaada. Ajruumiga laftiisu inuu ka aamusay baan filaya. Macnaa fi muu inoo qori jiray? Inta badan inooma qori jirin. Wa taaratan mar ta'tii way iman idaafadu bimacnaa min ayay ku iman, iyadoo min macnaheegoo kale ah. Idaa qulta markaad tidhaahdo manaa Zaydin laba rodol oo saliid ah weeye, faqis qiyaase daaka ka hore ee bimacnaa laamka ah iyo wadaa kan dambe ee bimacnaa macnaa minka ah, intaaba qiyaaso. Haddaba halkaa waxaynu ka qaadanay, culimo, mudaafka hore in la icraabo xasba xaajati alkalaam. Haddii la doono mudaafka hore marfuuc buu noqon ama mansuub buu noqon ama majruur buu noqon. Mudaafka hore wax alla wixii la doono ayaa laga dhigaya, waa mudaafka hore. Mudaafun ilayhiga dambe isagu daa'iman waa majruur oo mudaafkan hore unbaa jiraya. Idaafaduna ama bimacnaa min aynu ka dhigno ama bimacnaa laam aan ka dhigno. Haddaan Maxamed Ibnu Maalik qowlkiisa qaadanana bimacnaa fi aan ku soo darno, oo bimacnaa fi waxa weeyi marka mudaafka hore uu dhex dhacayo mudaafun ilayhiga markuu dhex dhacayo. Sheekhu halkan wuxuu inoogu tilmaamayaa baabul asmaa'i alatii tajuru bimacna alidaafa. Baabul asmaa'i waa asmaada baabkeegii almulaazimati lilidaafati bay ahayd. Baabul asmaa'i alatii tajuru bimacna alidaafa buu halkan yidhi. Alatii tajuru bimacna alidaafada inaga daaya. Waa baabul asmaa'i almulaazimati lilidaafa, almulaazimati ee laazimaysay lilidaafati idaafada. Cinwaanka sidaa ma haysiin? Baabul asmaa almulaazimati, baabul asmaa alatii, baabul asmaa almulaazima lilidaafa, soo ma hayno? Ya ma baabulidaafa ma mar labaad buu baabulidaafa haddana yidhi? Baabulidaafa markii hore ina soo yidhi, hadda baabulidaafa ma odhan karo. Baabulmudaaf ha ka dhegaysanina, baabulmudaafna waa khalad.
Baabul asmaa alatii tajuru bimacna alidaafana iska ilow. Baabul asmaa almulaazima lilidaafa baa lagaa rabaa. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa asmaadu xagga idaafada saddex bay u qaybsantaa ama 10 bay u qaybsantaa. Asmaada waxaa la yidhahda wax weligeedba mudaafa noqonin baa jira, weligeed ismi aan mudaaf noqonin baa jira. Damiir maad aragtay weligaa mudaafa? Damiirku weligii mudaaf ma noqdo, hadda laga mudaafun ilayhi wuu noqon karaa. Ismu ishaaruhu weligii mudaaf ma noqdo, ismu ishaare weligii mudaafa af carabiga ka soo heli maysid. Ismi mawsuul weligii mudaafa soo heli maysid. Asmaada waxa la yidhaha alasmaa biictibaari alidaafa tanqasim ilaa 10 aqsaam, ragga qaarna ilaa 3 aqsaam bay yidhaahdeen. Kolkaa asmaada qaar baa jira weligoodan mudaaf ahayn, inaga ilow kuwa. Qaarna waxaa jira marna mudaaf bay noqdaan, marna mudaafnimada way iska daayaan, marna waa mudaaf, marna mudaafnimada ayay ka baxaan. Oo si alla sida la door waxa wey siday u badan tahay asmaadu. Oo iminka guriga beyt, ereyga beyt a mudaaf waad ka dayni oo beytun baad odhan, hadda maaha mudaaf. Haddaad doontana mudaaf baad ka dhigi oo beytii baad odhan, gurigaygii, oo waa mudaaf baad ka dhigtay. Asmaada qaarna waa mutaradid oo marna mudaaf marna mudaaf maaha. Asmaada qaarna waa mulaazima lilidaafa, idaafa weligoodba waa mudaafun. Asmaada qaarkood 8 ismi ayaa jira af carabiga oo weligiiba mudaafuna, waa 8 qaybood oo weligoodba mudaafa ayaa jira. Haddaba 8da qaybood ee weligoodba mudaafka ah ayuu doonaya halkan waxyaabo ka mid ah, waa magacyo un suu inoo sheeg sheegaya, ayuu doonaya halkan wax ka mid a inuu inoo taataabto. Wa fi lmudaafi, mudaafka waxa ka tirsan maa yajuru mid jaraya abadan weligiiba. Eeg, mudaafka waxaa jira wax weligiiba ismiga jara oo mudaafun ahaani. Mithlu ladun zaydin, zayd agtiisa oo kaleba weeyi. Ladun zaydin, ereyga ladun ihi weligii af carabiga waa mudaaf. Suurtagal ma aha inaynu luqa alcarabiya soo helno ladun oo mudaafan ahayn, ladun zaydin. Wain shita, haddaad doontana ladaaba dhe oo alif baa lagu taagaa, ladaa zaydin baad odhan, ama ladun zaydin dhe ama ladaa zaydin dhe. Labada wejiba waa laba weji oo sugan oo carab ka sugan weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid a asmaada weligeedba mudaafka ah subxaana. Ereyga subxaana ah keligeed ma odhan karaysid un subxaana, waa lagula yaabaya subxaana haddaad tidhaa. Waa inaad dee subxaana ka tidha ama subxaana allah ama subxaanahu wa tacaala. Subxaana qura ma odhan karaysid, waayo ismigani waa mulaazim lilidaafa weeyaan. Waduu, lafdiga duu ee asmaaulkhamsaha ah ayaa ka mid a. Duuda asmaaulkhamsuhu weligeedba iyaduna idaafay laasimtaa. Waxaa la odhanayaa un duu cilmin ama duu maalin ama duu tuqaa, laakiin suurtagal maaha in duu un la yidhaha. Jaaa duu suurtagal maaha, af carabiba maaha. Wa mithlu, ereyga mithlu abaa ka mid a. Mithlu, mithludan lafteeda mithlu un kuma dayn kartid, waa inaad mithlu qawlika oo kale tidhaa, mithlu qawlika, qowlkaaga oo kale, oo de mudaaf ilayhigeegii haddaad xadafto waad heli kartaa, laakiin mithlu waa in weligeedba mudaaf ahaato. Wa maca oo kale wey, maca caliyin baad odhan ama maca caliyin, maca muxamedin. Wa cindo oo kale ayaad odhan, cinda axmeda baad odhan. Wa uluu oo kale, ulul arxaam baad odhan. Wa kullun oo kale, kullun weligeed waa mudaaf. Sidaa darteed waxaa jira kelmadda kulluna rag baa al ku daray oo inay khalad tahay baa loo sheegay. Ragga alkullu qora, alkullu waa khalad baa la yidhi. Waxaaba ka mid a camriidigii aan soo dhigannay markuu lahaa sow maydaan markaynin walkullu hayra aljasmi fi lasmaa yaqac, soo camriidiga ma ahayn. Walkullu markuu lahaa uu kullida al ku darsaday, waxaa la yidhi war kullidu weligeedba mudaaf bay ahaan jirtaye, mudaaf al lagu daro halkee lagu arkay af carabiga? Waxyaabahani al ma qaataan. Subxaan bal al ku darso, al subxaan ma jirta dee, af carabi ma aha. Bal mithlu al ku darso, almithlu dee ka daa. Kolka eeg, markay mithlu markay tahay waxyaabaha noocaas oo kale ah lagaama ogola. Dhuu aduu ma odhanaysid. Uma aljihaatu waa jihooyinkii asitu ee lixda ahaa. Lixda jihana weligoodba waa mudaaf oo al ku dari kari maysid. Lixda jiho waa xagga sare iyo xagga hoose, midigta iyo bidixda, xagga dambe iyo xagga hore. Lixdaa dhinacna weligaa suurtagal maaha inaad al ku darto, waa mamnuuc, waa khalad aan lagaaga horraynin baad gashay haddaad al ku darto. Xagga hore, xagga dambe, xagga sare, xagga hoose, midigta, bidixda. Bal midigta kuma ayay sheegaya af carabi? Midigta yaa odhanaya? Midigta yaa odhan? Ya kuma bidixda ay odhanaya haddaba? Ya bal horta igaida ya saaxib alcimaamati albaydaa. Nacam, shamaal mise shimaal? Ma shimaal mise shamaal? Ya shiinka maad kasrinaysaa mise waad fadxinaysaa? Ya waan fadxinayaa. Shamaal muu saxan yahay culimo? Waa khalad wey. Shamaal waa waqooyiga, ereyga shamaal waa waqooyiga, ereyga shimaalna waa bidixda. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Waxay ku xarako unbay ku kala duwan yihiin, kasra iyo fatxa faqad. Bal koonfur dhe, koonfur bal dhe Sheekh Maxamed.
Koonfur, koonfur. Ereyga koonfura kuma odhanaya? Haye, baldhe. Junuub. Muu saxan yahay ardaygaasi? Waa khalad. Junuub waa maxay? Waa dhinace eh. Ilahay sawka Qur'aanka ku yidhi: faidaa wajabat junuubuha, faidaa wajabat junuubuha. Ma koonfur baa mise waa dhinaca? Ha dee, jiimka waa inaad fadxisaa. Januub waa inaad tidhaa koonfur markaad doonaysa januub. Eeg, dhinacii waa junuub, eeg, dhinacii waa januub. Januub jiimkii baad fadxinaysaa, dhinacyadiina waa junuub, waa jamcu jambin. Markaa faidaa wajabat junuubuha, ma koonfur baynu ku macnaynaa mise dhinacyadii neefkii la gowracayay? Ilaahay baa le markuu neefka dhinacu dhulka u qabto, marka haragga laga saari, dee neefkii oo firfirlaynaya inaan haragga ka saari mayside. Waa khalad, waa dembi layne. Uma aljihaatu, jihooyinka ayaa kamida, asitu ee lixda ah. Fawqu xagga sare weeyaan, weligeedba waa mudaafo, a laguma dari karo. Wa waraa xagga dambe oo kaleba weeyi. Wa yamnatan midigta oo kaleba weeyi. Wa cagsuhaa cagsigeega oo kaleba weeyi, oo bilaa miraa muran la'aantiiya. Cagsiguna dee intaa cagsigooga. Fawqu maxaa cagsi u ah? Intaba cagsigooga ayaa la doonaya. Fawqu maxaa cagsi u ah? Taxtubaa cagsi u ah. Waraa maxaa cagsi u ah? Amaamabaa cagsi u ah. Yamnatan maxaa cagsi u ah? Yusratan ama yasratan baa cagsi u ama yasaar de. Intaba cagsigoogii buu saddex buu sheegay, inta kalena cagsigooga qaada ayuu ku yidhi. Uma aljihaatu waa jihooyinkii asitu lixda ahaa. Fawqu waa lafdiga fawqua, wa waraa iyo lafdiga waraa'a, wa yamnatan iyo wa cagsuhaa, bilaa miraa'in muran la'aantii. Wahaakada kan waxaa lamida, hayru baa lamida, wa bacdu baa lamida, wa siwan baa lamida, oo fii kelimin kelmado ku sugan, kelmadaha oo shataa kala tagtagsan. Rawaahaa waxa wariyey man rawaa ciddii warisay. Kelmadaha raggii wariyey baa wariyey buu yidhi. La soco, kelmado kale duduwanoo raggii wariyey ay wariyeen. Halkaasaynu kaga baxnay culimo asmaadii uu sheekhu ina yidhi weligeedba waa mudaaf oo idaafay laazimaan. Wa fi lmudaafi, mudaafka waxa ku dhex sugan maa yajuru mid jaraya abadan weligiiba, mithlu ladun zaydin, Zayd agtiisa oo kaleba weeyi. Wain shi'ta haddaad doontana ladaa oo kaleba weeyi. Wa minhu waxaa ka mida subxaana baa ka mida, waduu baa ka mida, wa mithlu baa ka mida, wa mac baa ka mida, wa cinda baa ka mida, wa uluu baa ka mida, wa kullun baa ka mida. Uma aljihaatu jihooyinkiibaa ka mida asitu ee lixda ahaa. Fawqu baa ka mida, wa waraa baa ka mida, wa yamnatun baa ka mida, wa cagsuhaa baa ka mida, bilaa miraa'in muran la'aantii. Wahaakadaa kan waxaa lamida hayru baa lamida, wa bacdu baa lamida, wa siwan baa lamida, fii kelimin kelmado iyagoo ku sugan shataa kala tagtagsan. Rawaahaa waxa wariyey oo inoo soo tusaaleeyey man rawaa ciddii warisay baa carab ka soo warisay buu ku yidhi. War ragga carab ka soo wariyey u doono markaa, rag raga ayaa carab ka soo wariyey. Baabu kam alkhabariya, kamta khabariyada ah ayaynu halkan doonayna. Ereyga kam af carabiga laba macnaa loo isticmaalaa. Ereyga kam a markaynu doonayno af carabiga laba macno ayaa kam loo isticmaalaa. Kam laba macno ayaa loo isticmaalaya af carabiga. Waa kam alkhabariya, laba macno ayay leedahay. Labada macno ee kam alkhabariya loo isticmaalayaa waa inay kamtu tahay khabariyo oo badanaa lagu macneeyo, iyo inay kamtu istifaamiyo tahay oo imise la yidhaahdo. Labadaa macno. Ereyga kam a markaad af carabiga aragta ha ku degdegin, waayo waxaa dhici kara inay tahay badanaa, waxaa kaloo dhici kara inay tahay imisa. Kam ama imise ama badanaa, waa inaad ogaato. Haddaba kamta khabariyada ah ereyga ka dambeeya waa majruur baa laga dhigaa, oo markaan ku leeyahay badana majruur baan ka dhiga, mansuub baan ugu dhawaaqaya, waa sax weeyi. Bal hadda ila eeg, kamtu laba isticmaal ayay leedahay luga alcarabiya marka la doonayo. Labadeedii isticmaalood ta khabariga ah ayuu halkan doonayaa inuu inoo sheego, ee badanaa uu ina leeyahay ayuu halkan inoogu sheegaya. Waxa ka dambeeya ayaa majruur laga dhigaa ta badanaa ah, ta imisada ana waxa ka dambeeya mansuub baan ka dhigi karnaa. Haddaan ku idhaha kam qalaman ishtarayta, waa maxay macnaheegu? Kam qalaman ishtarayta, kam qalaman ishtarayta haddaan ku idhaha, waa maxay macnaheegu? Yaa imisaad ku soo iibsatay maaha. Kam qalaman haddaan ku idhaha imise qalin baad iibsatay wey, qiimaha kuma weydiinin. Eeg, kam qalaman ishtarayta baan ku odhan, war imise qalin baad iibsatay, waa imise. Markaa haddaan ku idhaha ka war kam qalamin ishtaraytuna, kam qalamin ishtaraytu haddaan idhaha waa maxay? Bal macnaheega kam qalamin ishtaraytu, ya imise qalin may maaha imise qalin. Kam qalamin, alla badanaa qalin, ishtaraytu intaan iibsaday. Maxaan qalin iibsadayey? Waa yaab, waa takhiir wey, waa cadad fara badan. Haddaan kam qalaman ishtarayta ku idhaha imise qalin baad iibsatay weeyi. Haddaan kam qalamin ishtaraytu aan idhaahdana badanaa intaan qalin iibsaday ama badanaa intaad qalin iibsatay haddaad ishtarayta ka dhigato. Baabu kam alkhabariya, kamta khabariyada ah waxbaba isaga laba beyd buu ka soo qaaday.
Wajruur niyahow jar ismiga, oo wuxuu kamta khabariyada ah halkan u keenay majruuraadka ayay ku jirtaa, kuwa wax jaraya welibana idaafada ku jiraya ayay ku jirtaa. Waa baabkii idaafada unbay taabicu tahay. Wajruur niyahow jar bikam kelmadda kam a ku jar maaka kunta aad tahay canhu xaggiisa mukhbiran mid ka warramaya, ka aad ka warramayso kam baad ku jeri, mucadiman adoo weynaynaya liqadrihi qadarkiisa, mukairan oo farabadnaynaya. Ka aad leedahay farabadana kamta iskaga jiro, hadduu qalin yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Taquulu waxaad odhan kam maalin badanaa maal afaadadhu yaddii gacantaydu intay shaqaysay. Alla badanaa gacantaydu intay maal shaqaysay. Kam maalin, maalin majruur baan ka dhigno kamtaa jiraysaa. Kam badanaa maalin, kam maalin maal badanaa afaadathu intay shaqaysay yaddii gacantaydu. Wa kam imaa'in, halkaa imaa'in muu inoo kasriyey mise wuu fadxiyey? Wuu kasriyey. Wa kam imaa'in addoonno badanaa malakad intay milkiday gacantaydu, wa acbudin addoommana badanaa. Wa kam imaa'in addoommo badanaa malakad intay gacantaydu mulkiday iyo wa acbudin addoommaba. Alla maxay gacantaydu maal shaqaysay, maxayse gacantaydu addoommo lahayd oo addoommo ay milkiday. Haddaba maxalu shaahidkeennu waa kam imaa'in iyo kam maalin, taasaan u soconnaa. Wajruurniyahow jar bikam kelmadda kam a waxaad ku jartaa maaka kunta a tahay canhu xaggiisa mukhbiran mid ka warramaya, mucadiman adoo weynaynaya liqadrihi qadarkiisa, mukasiran oo haddana farabadnaysiinaya. Taquulu waxaad odhani kam maalin maal badan ayay afaadatu yadii gacantaydu shaqaysay, wa kam imaa'in addoommo badan ayay malakad gacantaydu milkiday, wa acbudin iyo addoommo badan. In sha Allahu tacaala barta ayuu cashirkeennii inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam. Su'aalihii maantana way inoo joogayaan insha Allahu tacaala. Cashirkeenna berriya unbaa su'aalihii aynu qaadan doonaa.